Isku soo noqda wacna qaarta meel walbaa joogtay. Waa mar kale muuqaal cusub aa ku eegi doona guushii weyneed ee xulka Senegal ay ka gaareen Burkina Faso. Senegal finalka ayay iska xaadiriyeen Masar iyo Cameroon. War aa idiin yaala labadiina tii soo baxda walle Senegal inaa biyo laga cabeen. Xulka qaranka Senegal ayaa Burkina Faso cadaadiqada ka dhigay xili Sadio Mane iyo labada wiil ee kooxda Paris Saint-Germain wada ciyaara, Diallo iyo Idris Gana Gueye, ee laba cad ka kala dhigeen xulka kubadda cagta ee Burkina Faso kana tuureen tareenka. Xulka Senegal ayaana finalka caawa tiigsaday, waxayna sugayaan Masar iyo xulka kubadda cagta ee Cameroon. Labadooda tii soo baxa waa Abubakar iyo ninka la yidhaahdo Maxamed Saalax. Labadiinaba kii soo baxa, Saciid Maane ayaa meel u fadhiya oo gambar gaaban uga sii fadhiyo, hadda usii shaaxeynaya. Marka xulka qaranka Senegal caawa way raaxaysteen, saddex gool ayay dhagaha kaga garaaceen xulka Burkina Faso. Marka Sadio Mane wuxuu doonayaa inuu ku guuleysto koob oo xulkiisana u qaado. Marka Maxamed Saalaxna waa nin kaloo haddaba. Saalaxow, waa lagu ballansaday, finalka ma iskeeni doontaa oo Saciid Maane mala mataanoobi doontaa waayo su-aasha. Laakiin nin waxaa kugu dhegan la yidhaahdo Abubakar Fisanta iyo xulkiisa Cameroon, iyagana dabyar ma shidaan caawa. Marka xulka qaranka Senegal way soo gudbeen oo finalka ayay joogaan. Xulkan meel ayay u socdaan. Haddii aa muuqaalka heshan oo like garay, kanalka subscribe noo saar.